Magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay dood looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay doodaasi brofesoro, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Burco inooga soo warama, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Waa madal si weyn loo soo agaasimay, waxaana goobtani ku sugnaa badi dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer, iyadoona uu habeenkani gaar u ahaa dood loogu magacdaray dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland, oo ay soo jeedinayeen labada brofesor ee Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa. Doodan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaana lagu qabtay xarunta dhalinyarada ee Soyfo. Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa iska daba maray sooyaalkii dimuqraadiyadda iyo sidoo kale waxyaabaha la gudboon Somaliland si ay uga mid noqoto wadamada horumaray.
Wax badani waa suurtoobeen oo runtii nabaddu ugu weyn tahay, laakiin waxyaalaha jira ee aynu ka dhaxallay isticmaarkii, dimuqraadiyo badan inama barin, laakiin wuxuu inooga tegey maamul highly centralized oo aan accountable ahayn, bureaucracy. Waagii hore Xamar aynu ka cabanayna waa sheegi jirnay, haddaan isdhaho laysan baabuur doono ama baasaboor doono, Xamar baan tegayaa. War armaa bureaucracy-ga laga qaylinayay iyo dadka isxukunnimadoodii, haddaan maamulkan la daadejinoo dad kale waxaan loo gudbin, waroy dimuqraadiya ma noqonayso. Wax badanna waa suurtoobay, wax badanoo xitaa adduunku inooga markhaati kacana waa jiraan, laakiin waa hore waxaa igu dambeysay hees Jabuuti laga qaadi jiro oo la odhan jiray "Makortadii weli waa la korinayaa." Waray bahasha halkaa ma taagnaan karno. Bahashu 30 sano haddii laga faa'iidaystay, waa inay yeelataa maskax furan oo halkaa laga sii ambaqaadi karo oo raalli lagu wada yahay, dadku ay ka yihiin, oo dadku cidina ayan u haysan inay second class citizen yihiin. Hadda perceptionku waa realities-ba. Xitaa hadday istusaan inayn meesha waxba ku lahayn, ay ku qancaan, waa waaqac dhab ah oo ay tahay in la address gareeyo.
Ee siyaasaddaa sare muddo badan ku jiray, maamul dowladneedna meelo sare ka soo maray, markii dambena laba qof oo maanta Somaliland u tirsan marka laga hadlayo tartanka halka ugu sarraysa ee siyaasadda ayuu mid ka mida yahay. Waa isaga iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa labadooda wey. Taana inaynu garanno waa lagama maarmaan, oo de isagoo nool aynu u sacabinno oo aynu garanno dee halkuu gaadhay isagoo nool. Taasina waxaan doonayaa inaan Cali caawa halkan ka aqoonsado kartida iyo magaca weyn ee Somaliland uu keenay. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Somaliland wuu badbaadiyey, iyadoo madaxa laysku dhufan lahaa oo la isdooxi lahaa oo waddanku kala googo'i lahaa oo dee balaayo baas ay nagu soo socoto oo had iyo jeer Soomaali ku dhex jirto, ayuu dadkii iyo ummaddii Somaliland kala badbaadiyey, waddankiina badbaadiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, una dhigay saldhig Somaliland ay u noqoto meel ay ka dhaqaaqdo oo hadhow modification, tabdiil iyo wax la jadiidiyo iyo ha noqoto, laakiin base laga dhaqaaqo inuu u dhigo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Caawa waxaan ku leeyahay walaalkay Cali, waxaan rajaynaynaa oo aanu kaa doonaynaa inaad sidii Maxamed Ibraahim Cigaal noqoto qof qaran sare eegaya oo Somaliland la yidhaaho oo ilaalinaya iyadiyo dadkeega.
Dooda oo socotay muddo ku dhow saacad ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhalinyarada oo su-aalo weydiinayay labadani brofesor. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.